Daawadayaal, weli waxaa caalamka ka taagan qayladhaanta ku saabsan cudurka coronavirus oo caalamka faraba'an ku haya. Somaliland maalinimadii shalay waxay shaacisay in laba qof oo qaba cudurkaasi laga helay magaalooyinka Berbera iyo Burco. Soomaaliya sidoo kale waxay shaacisay saddex qof iyana laga helay gudaha magaalada Muqdisho oo qaba cudurkaasi. Jabuuti iyana dhinaceeda dad ayay shaacisay cudurkaasi qaba. Haddaba waxaa igula sugan istuudiyaha Dr Ugbaad Dr Cabdi Awdaahir oo cilmiga caafimaadka guud ka barata jaamacadda Shandong ee waddankaasi Shiinaha ku taalla. Haddana waxay si kumeel gaada uga howlgashaa laba dhakhtar oo ku yaala magaalada Hargeysa oo kala Amal Grand Hospital iyo East Hargeysa Clinic. Amal, marka hore waanu kugu soo dhaweynaynaa telefishinka Horn Cable. Marka labaad, bal cudurkan guud ahaan dhibaatadiisa, waxyaabaha lagu garto, waxyaabahaas bal bulshada Soomaalida la wadaag.
Xasan Galayd iyo Horn Cable TV baad mahadsantiin, walaalo. Cudurkan coronavirus wuxuu kasoo bilaabmay wadanka Shiinaha. Waa cudur virus ah. Badanaa horta virusku dawo ma leh. Cudurada virusyada oo dhan ay keenaan dawo ma leh, in vaccination la keeno, in vaccination la siiyo mooyaane. Laakiin cudurkan coronavirus haddan wax guuda kaaga waramo, wuxuu leeyahay horta xilliga lagu garan karo ama incubation periodkiisu waa 1 to 14 days. Haddaan kuu sheego sign and symptomskiisa ama clinical featureskiisa, waxa qofka markuu aad aragtid ama waxaad ku arki kartid, waxaa kamid ah qofka wuxuu yeelan karaa dry cough, wuxuu yeelan karaa, maxay ahaydey, the problemka ugu weyn waxa weeyaan inuu dhuumaha hawadu in isku dhegto oo qofku uu hawo qaadan waayo, inuu, maxay ahayd, tooley cunuhu xanuuno, inuu xumad leeyahay, xumad aada u darana uu leeyahay. Badanaana waxay matalaan hargabka ay isku midka yihiin.
Markaas marka laga hadlayo hargabka caadiga iyo marka kan laga hadlayo, siday Soomaalidu kala fahamto, farqi intee leeg baa udhexeeya? Qofku muxuu ku kala garan kara?
The clinical featureskiisa markaad eegtid waa isku mid, laakiin de waxay ku kala duwan yihiin marka hadhow tole qofkii la shaybaadho kale ayaad arkaysaa de waxay ku kala duwan yihiin. Laakiin marka hore muuqaalada guud oo dhan waa isku mid. Qofku runny nose buu leeyahay, high fever buu leeyahay.
Xumad yani.
Xumad, ha, xumad buu leeyahay. Laakiin wuxuu kaga yara duwan yahay qofka naqas baa ku dhegaya, ma fahantay? Marka qofka naqas baa ku dhegaya, laakiin hargabkeena caadiga inkastoo de isagu naqaska lagu yara dhego, laakiin haddana isagu ka yaryaryahay.
Ilaa hadda ma la hayaa? Waadigii sheegay oo dawo ma laha, laakiin ma la hayaa wax tallaala oo ilaa hadda?
Wallaahi may, wax talaala weli lama hayo. Badanaana fayrasyaduna dawo ma laha, oo dadku waxay yidhahdaan waxaa la siinayaa supportive treatment. For example, qofkii respiratory problem haysto ama naqas ku dhegsan yahay, inaad hawo, maxaa, dhuuntii aad dilation aad ku samaysid ama aad yara kala bixisid. Qofkii high grade fever haysto, inaad painkiller ama xumad siisid. Laakiin badanaa viruskuba dawo ma leh, laakiin vaccination buu leeyahay. Vaccinationkina weli waa lagu jiraa. Laakiin dee dhibaatada ugu weyn ay leeyihiin, waxaan u heli weyne vaccination, waxay leeyihiin markuu jirka ku jiraa virusku isira bedbedelaya. Marka mid la sameyn nooc kale sameynaysa maya, marka wax lagu isbedelaa, sababtaasay ugu adeegyihiin.
Dadka ugu daran ee cudurkan uu u nugul waayo?
Waxa weeyaan badanaa dadka immunitygiisu uu daciif yahay, sida ciyaalka ama dadka aadka u waaweyn. Waxa kaloo ugu nugul yahay qofka qabaa ama cardiovascular disease oo kale, qofka heart problem ama wadna xanuun oo kale qofka leh, qofkaasoo kalena wuu daran yahay. Qofka asthma patientska.
Xiiqda.
Xiiqda wuu daran yahay, waayo dee dhuuntii buu isku markii horeba qofkan xiiqda qabaa dhuuntiisu isku waxaysan tahay. Markuu cudurkan oo markiisa horeba dhuunta isku sii dejiyaa, markuu waxayana caqalad bay ku keenaysa. Qofka macaanka qaba, qofka dhiigkarka qaba, badanaa dadka xanuunada qaba oo dhan, xanuunada khatarta qofkaas oo dhan iyo any respiratory problem oo dhan, asthma xiiqdo kaliya maahe, wixii respiratory problem oo dhan, qofkaas oo dhan wuu nugul, waa buu dhibaato ku hay ayuu ku noqon karaa.
Haddii cudurkan uu sii faafo, Iyo Somaliland awoodeeda dhinaca caafimaadka iyo talooyinkaaga iyo kuwaad bulshada u jeedinaysa, kuwa xukuumadda, intaasoo dhan haddaad israaciso, bal bulshada u faahfaahin.
Horta wallaahi awoodu ma lihin, Ilaahay naga haye. Awood aynu u leenahay Somaliland ahaan ma jirto, waayo de waxa ku cadayna de waxaanu leenahay one hospital governmentigeena, dowladeena ama public maxaa la yidhahdaa, hospitalkan dowladdu one keliya leenahay caasimada dhan. Waxa ku cadaynaynu caafimaadkeenu daciif yahay. Waxa ka shaqeysa hosbitaalkaa weyn 100 qof, waxaa laga yaabaa dad ka shaqeeya 100. 100-kaa qofna waxay ahaayeen dadkii hore ee dee markii hore isdiiwaan geliyey. Dhalinyaradan imika joogta ee halkan ee dhamaysa caafimaadka, problemka haysta waxa weeye wuxuna waa skills, guryahooda iska dhex fadhiya. Dhakhaatiirtii guryahooda dhex fadhiya, mana shaqaystaan. 100-kii qof ma Somaliland, ma Hargeysa oo dhan buu keefiyi karaa? Ma keefiyi karo. Dhibaatadaasaa ka haysataa Somaliland. Dhakhaatiir ma shaqayso, skillskoodii guryahay la fadhiyaan oo ma shaqeeyaan, oo iska dhex fadhiyaan. Problemka aadka u weyn lahaa Somaliland haysata.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Dr. Ugbaad. Dr. Cabdi Awdaahir ayay taasi ahayd oo xubinta falanqaynta marti noogu ahayd.